Goobjoogna waa u mahadcelinaa fursaddan iyo doodan. Waxay la tahay wax walba waxbaa lagu cabiraa. Waxa markaad cabirkooda haysatid ayaa la sheegi karaa inay sax yihiin ama qalad yihiin ama ka dheer yihiin ama ka gaaban yihiin. Nidaamka doorashada hadda lagu heshiiyey oo ah doorasho dadban waa nidaamkii la sugayo, maaha siduu xildhibaanka sheegay, laakiin mas-uuliyaddeeda waxaa koob ka ah baarlamaanka, waxaa koob ka ah dowladdii jirta waagaas oo aan ka soo shaqeynin runtii inay keenaan nidaamkii lagu gaari lahaa cod iyo cod oo ah PR-ka, annagana aan support gareynayn. Si kastaba ha kasoo tagtee, waxaa hadda timid in ay timaado in doorasho dadban la qaato. Doorasho dadbankan sida loo hirgelinayo waxaa ku cabireynaa heshiiskii ay gaareen madaxda oo habraac ayaa loo sameeyey doorashada iyo nidaam. Habraaca loo sameeyey doorashada waxaa ku qoran in guddiga doorashada xubnaha ay dhaqanaya inay yihiin xubno madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, Soomaali ah. Criteria loo sameeyey, shuruudaa loo sameeyey. Hadda markaan qiimeynayna guddiga habka loo soo xulay markii la magacaabay, waxaan ku qiimeynaynaa criteria lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen madaxda ma waafaqsan yahay. Markaan taas fiirino, ma waafaqsan, maxaa yeelay heshiiska waxay lagu heshiiyey waxay ahaayeen in 30% horta haween laga dhigo, ma naqan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey inaysan dad madax bannaan yihiinoo dhexdhexaada waayo aragnimo u leh arrimahan. Waxaa ku dhex jira dad dowladda u shaqeeya. Waxaas markaad fiirisid, waxaa moodaa wixii ay madaxda iyaga ku heshiiyeen iyo waxa ay soo saareen inay isdabamarsan yihiin. Mana aha waxa hadda dowladda federaalka keliya lagu eedeynayo, laakiin maamul goboleeda naftirkooda ayaa soo magacaabay dad iyaga u shaqeeya. Marka su-aasha haddii aan ka jawaab waxay tahay, waxaan ku cabireynaa heshiiskii Muqdisho ka dhacay iyo wixii soo baxay isma waafaqsan. Marka in la iswaafajiyo waa muhiim.